Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halka idinkula wadaagaynaa habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ay soo diyaariyeen guddiga hadda ansixiseen ee guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waana sidan: 1, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada markuu arkay qodobka shanaad farqadiisa afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland 1dii bishii koowaad 2019. Sida 2, sida ku cad xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa shanaad farqadiisa shanaad, guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada guddoonka golaha wakiilada. 3, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud iyo xoghaynta guddiga. 4, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka golaha ansixiyo wadar iyo mid toonna ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada murashaxiinta guddoonka. 3, go'aaminta khidmadaha laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirada codadka. 6, u gudbinta natiijada doorashada guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. Shuruudaha doorashada guddoonka golaha wakiilada. 1, xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiiladu waa u furan tahay inuu u tartamo xilka guddoonka golaha wakiilada haddii uu buuxiso shuruudaha soo socda. Ba, musharax kasta waa inuu soo gudbiyo codsi qoraal ah, musharax kasta waa inuu u soo gudbiyo codsi qoraal ah guddiga doorashada. Ta, waana inuu codsigiisa ku sheego jagada uu u tartamayo. Ja, waa inuu soo gudbiyo 2 sawir. Xa, waa inuu soo gudbiyaa nuqul ka mid ah taariikh nololeedkiisa ama CV-ga wax loo yaqaano. 2, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyaa guddiga doorashada dhammaan dukumentiyada farqadda koowaad ku qoran 2da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12-ka PM, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyada saacadda markay tahay 6da maqribnimo ee isla maalintaas. 7, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqad ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada ay u tartamayaan. 8, musharaxii saxiixi waaya qoraalka ku xusan farqadda toddobaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadii. 9, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku qoran. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Khamiista ah, 3da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 8da subaxnimo. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha murashaxiinta. Musharax waliba wuxuu barnaamijkiisa ama CV-giisa ka horjeedinayaa golaha wakiilada waqti dhan 7 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. 1, qaabka codayntu waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. 2, codka waxaa tirinaya guddiga doorashada. 3, codka waxaa la qaadayaa 3 wareeg. Labada wareeg ee hore waa 3 meelood oo 2 baa lagu kala helayaa. Wareegga saddexaadna waa haldheeri. Haddii kale nidaamku wuxuu noqonayaa sida soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad u soo gudbaya saddexda musharax ee ugu codadka badan. Wareegga saddexaad waxaa u soo gudbaya labada musharax ee ugu codadka badan. Wareegga labaad ayay u soo gudbayaan, waana haldheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ama in ka badan ay iscodad la ekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan ku celinta doorashadu halkeedii ayay ka sii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysanayo. Musharax waliba tirinta codadka wuxuu keensan karaa wakiil, wuuna ku kalsoonaan karaa guddida. Natiijada kama dambaysta ah ee jagada guddoomiyaha waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Natiijada kama dambaysta ee guddoomiye ku-xigeenada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee la doortay. Marka guddoomiyaha la doorto isagaa ku dhawaaqaya. Wada shaqayn wacan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoonka golaha wakiilada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu dee waa soo diyaarinay. Haddii ay jiraan cid ka aragta maaragtay waxaan ku habboonayn meesha, way ka hadli kartaa. Ta kale aan ku darsanaya waxa weeye waktigu waa yaryahay.
Waa wixii sakin helay weeye, wixii sakin helay weeye. Yaa qaba in khamiista loo daayo? Yaa qaba khamiista in loo daayo? Yaa qaba? Hala codeeyo, cod baa loo baahan yahay, hala codeeyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ya dee inaad miracdo waaye mogta ya ha waa ina codeyso ha. Yaa qaba waktiga 10 daqiiqa in laga dhigo? 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Yaa qaba 10 daqiiqa in laga dhigo? Anu minidkaa raacayaa. Yaa qaba 10 daqiiqa in laga dhigo? Waktiga waxaa 7 daqiiqa, 7 daqiiqo. Yaa sideeda raba inay 7 daqiiqa haato? Yaa raba? Yaa anaa idin qabanaya. Qola waxay tihi 15 daqiiqo, qolana waxay tihi 10 daqiiqo, qolana waxay tihi 7 daqiiqo. Qoladii hore soo qortay. Yaa qaba in 7 daqiiqo laga dhigo sida ay u qoran tahay? Yaa qaba? Yaa qaba in 10 daqiiqa laga dhigo? 10 daqiiqa yaa qaba in laga dhigo? Yaa qaba in 15 daqiiqa laga dhigo? Optionka kale yaa raba? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay?